Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxaa keenay ama ay ku dhacday in Maraykanka diyaaradaha laga soo riday, diyaaradahaasa la soo riday, diyaaradahaasa la soo riday la dhaho, Israa'iilna diyaarada aan la sheegin in la soo riday? Arrin ayaa soo baxaysa, waa islu taagayna arrintaa. Maxay tahay keenay diyaaradaha Maraykanka in la maqlo oo Israa'iil waxba aan laga maqlin? Sidaa soo baxaya fakfakanaya. Waxaan kaloo ka hadli doonaa yac iyo kir iyo wur kusoo dhaway wixii la midka, yacni dhinaca iyo Marinka Hormuz, Iiraaniyiinta iyo Maraykanka maxaa kala haysta, waan ka hadli doonaa ayadana. Wadahadalkii Lubnaan iyo Israa'iil halkoo maraya? Dabcan dagaalkii wuu socdaa, waa la isku dhagan yahay. Dhinaca kalena waxaa laleeyahay wadahadal ayaa jira. Waan islu taagana ayadana iyo khasaare wixii dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Aan se ku bilowna hal mar. Bakistan iyo Iiraan meel fiican ay wax u marayaan, Bakistan iyo Maraykankana meel fiican ay wax u marayaan. Yani Bakistan waxaa ka soo baxaya shalay sidii ay ahayd ee xoogaa niyajabka in shirkii lagu kala kacay, in uu arrintaasi intay fashilanto macnaha magac xumo un ay ka qaadi doonto oo kale. Laakiin hadda Bakistan akhbaar ka soo baxaysa waxay dhoola caddayn, yani waxa ay taagan tahay bahasha meel fiican ay noo maraysaa. Sidee? Waxay leedahay Iiraaniyiinta wax ay hadda ogol yihiin, Maraykankana sidaas oo kale wax ayay ogol yihiin. Shalato mid walba xoogaa uu istaagaya moogta, laakiin maanta labada dhinacba xoogaa soo dhawaansho ayaa jirta. Waxaana la rajaynayaa kulan dhow inuu dhaco, una badan tahay xabajoojintan hadda socota kumeel gaarka ah, waqtigeedana dabcan uu socdo, inay noqoto mid markaa laazim ahoo soconaysa oo waka. Marka Bakistan almuhim farxad ayaa laga soo sheegaya. Dhinaca kale waxaa aad iyo aad isla arrintan dabcan haysata ama ugu jirta wadahadalka waagii xabajoojinta lagu dhawaaqay, waxaa ku jiray in Lubnaan ama Xisbullah laga daayo weerarka. Marka guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan wuxuu leeyahay haddii Xisbullah aan weli laga joojin weerarka lagu hayo, annagana heshiiskan annagii Maraykanka uu ahaa in xabajoojinta guud ahaan ay kamisho cid walba inay ku jirto, laakiin xaaladda sidii aysan ahayn, waxaan leenahay in ay arrintaasi mas-uuliyadda Bakistan ay tahay sidaas oo kale kow, iyo Maraykanka inuu ka rumeeyo wixii lagu wada hadlay inuu ka dhabeeyo. Dabcan Maraykan waa isjijiidayaan oo adiga waxaad leeyihiin macnaha annaga taa kuma jirin iyo ninkaasi khaldan u fahmay iyo wixii lamidka ah.
Akademiyadda Alxikma ee litarbiya wa tacliim ayaa hab online ubadka qurbaha ku nool ugu baraysa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta, qorista, higaada luqada Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka diiniga, iyadoo sidoo kale dugsiga lagu qaadanayo barashada luqada Carabiga. Waa dugsiga ay ka cilmi qaadanayaan carruurta iyo dadka waaweyn oo goor kasta iyo goob kasta, meel kastoo dunida aad kaga nooshahay, aad kaga baran karayso moobilkaaga gacanta, iyadoo ay kuu dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh. Waalidiinta qurbaha ku nool, waalid ka faa'iidaysa fursadan qaaliga ah, taasoo muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada asaasiyaadka diinteena Islaamka. Waxaa sidoo kale dadka loo dhigaya tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista iyo weliba fiqiga Islaamka. Ardayda la qaadanaya waa kuwo kooban. Bishan waxaa si toosa u bilaamatay isdiiwaangelinta ee waalid haatan ka faa'iidaysta Akademiyadda Alxikma ee litarbiyati watacliim ood haatan ka wacayso taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Somali Islamic Quran Online.
Waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaaska diinta Islaamka. Faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Israa'iil iyo marka waxaa jira Lubnaan wadahadal dhex maraya oo weliba saacadaha soo socda waxaa la sheegaya yani in adiga wadahadal uu dhexmari doono madaxweynaha Lubnaan iyo sidaas oo kale maya, ra-iisul wasaaraha Lubnaan iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo uu hogaamin doono ama uu ku dhex jiri doono sidaas oo kale yanihi wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Waxaa ujeeddada ay tahay laga wada hadlayaa in Xisbullah hubka laga dhigo. Ujeeddada ugu weyn waa intaas. Laakiin dhinaca kale waxaa jira Israa'iil oo duqeyntii wadata iyo Xisbullah oo duqeyntii asana wata. Kolley maxaa kasoo kordhi doona waan arki doonaa. Ayib, dhinaca kale aan u imaano videogan ay soo saareen Maraykanka. Waxaa lagu arkaya videoga Maraykanka oo awaamir bixinaya, la hadlaaya maraakiib Iiraan ka soo baxday, dhahayana meeshan way block garaysan tahay, amar ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka ayaana lagu blockay, sidaa darteeda waa inaad laabataan. Haddaadan laaban oo amarka aad diidaan, waxaa laidinku dhufanaya gantaal, kaasoo dabcan markabka oo dhan ay ugu dhammaan doonto.
Laabta oo laabta oo laabta ay kor oo laga arkaayo markab kow yahay, cid taqaana ma lahan. Maraykan waxay sheeganayaan markabkaasi inuu ahaa ama maraakiibta ay celiyeen inay ahaayeen maraakiib Iiraan. Dhinaca kale Iiraan ayadana waxay soo bandhigaysaa videoyo, waxay leedahay waa kuwaasa maraakiibteena oo maraya, cid kusoo dhawaan karta malaha. Marka laba riwaayadood ayaa jirta. Maraykankan wuxuu leeyahay maraakiibta Iiraan waan joojinay, Iiraanna waxay leedahay maraakiibteena waa kuwanaa marayaan. Waxaa la arkaya sidaas oo kale Maraykanka dhinacaa iyo kor Cumaan korkeeda u joogaa, Iiraanna dhinacan ayay joogtaa oo Hormus areadeeda khaasatan. Yaa run sheegaya labadooda? Qoladan cidda la jirta Maraykankana waxay leeyihin nacam, Maraykanka runtiisa weeyaan oo Iiraan way baqaysaayo, Maraykanka waa ka joojiyey kada. Qoladan cidda la jirtana waxay leedahay no, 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 wax ka jira malaha, waa kuwaasa maraakiibta socota, Maraykan wax uu qaadi kara malaha, ha isku taabto, hadduu taabto balaa dhacaysa. Marka labada dhinac marka la fiiriyo qof walba wuxuu sheeganaya, laakiin waaqica wuxuu yahay cid og haba yaraatee ma lahan. Bes waxaa lasoo sheegayaa maraakiib inay mareen. Okay, maraakiibta ayaa iskale China sida leeyahay. China maraakiibta ay leedahay ee maray Hormus halkay ka yimaadeen? Waa su-aal. Marka meeshaan wax ka fahmaynaa, waxay ka yimaadeen Iiraan, waxayna u socdaan Iiraan. Marka maraakiibta Iiraan ka soo baxda ama galaysa ayaan joojinaya Maraykanka. Marka see wax u jiraan? Waxay leeyihiin marka Maraykanka exemption ama yani wuxuu siiyey, ii sheegee inuu adiga u cafiyey oo ka dhaafay maraakiibta China inay gudbi karaan, soo gali karaan, taasaa keenaysa camal, laakiin maraakiibta kale Iiraan ay leedahay ayaa loola jeedaa. Almuhim, halkaasi khilaaf iyo adiga jahwareera ka jira, cid haba yaraatee la ogaan karana ma lahan macnaha sida xaqiiqda ay tahay.
Sida barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baa shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale waxaa soo baxaya arrimo diyaaradaha Maraykanka. Waa tii Kuwait lagu soo riday, waa tii Iiraan lagu soo riday, waa tii tiradooda lagu tilmaamay ma 16a, ma 18a, ma 14a, ma 12a, yani intaasoo diyaaradood waxaa la soo ridayay labada dhinacba, oo droneska Israa'iilna waa la soo ridi jiray, kuwa Maraykan waa la soo ridi jiray. Marka waa xaasi waa iska normaal, laakiin diyaarad caadi oo ay ciidan saaran yihiin oo la soo rido, dagaalka inta uu socday mar walba waxaan maqlaynay diyaarad Maraykana la soo riday mar walba. Tii hadda ugu dambeysay diyaarad Maraykana la soo riday, pilotka la soo badbaadinaya, kadibna diyaarado kale oo badan oo Maraykan intay soo galeen dhinaca Isfahan oo ay ku fashilmeen macnaha qorshe ay rabeen inay ku qaataan, ii sheegay, uraniumta Iiraan iyo almuhim. Marka aa waxaas fiirinayso, waxaa la isweydiiyey why waa kana say ku dhacaysaa khasaaraha diyaaradaha Maraykanka ee soo dhaxaya oo ay u yihiin higher than the Israeli ones, macnaha Israel kuweeda maxay uga sarreeyaan, say ku dhacday? Khubarada falanqeynaysa marka waxay leeyihiin arrintan waxaa jira wax aan la rabin in la ogaado. Waxaa ka mid ah, nacam, Israa'iil waxbay ka soo dhacayeen, middaasi waa laba riwaayadood, yani waxay ka soo dhacayeen, laakiin Israa'iil siyaasadeeda kama mid ahan haba yaraatee wax khasaare ah in ay sheegto, haba yaraatee siyaasadeeda kama mid ahan. Xataa duqeyntii lagu ridaayey guryaha ay soo saaraysa waxay ahayn keliya guryo shacab, ama wax military iyo ku saabsan Israa'iil afkaa u xiran, ballan noocaas ayay qabaan oo isla galeen. Midaasi waa kow, oo marka khasaare wuu jiray. Laakiin arrinta kale ayaa ayadana kasii muhiimsan, waxay tahay Israa'iiliyiinta waxay Maraykan ka siiyeen in meelaha gudaha ee la duqeynayo iyo kada iyo asaga uu isticmaalo, ay ayagana isticmaalaan meelaha la leeyahay way jilicsan yihiin. Oo si kale haddaan kugu dhigo, Israa'iila Maraykan waxay ku riixday hee, adinka naga hormara, adinka diyaaradihiin xoogaa kuweyn way ka khatarsan yihiin saan ognahay, adinka naga hormara, adinka waa naga geysan tihiin, adinka naga hormara, diyaaradihiin way naga badan yihiin, haddii kuwiin lasoo annaga kuweena way yar yihiin, adinka naga hormara, adinka naga hormara, adinka waa laidin soo daynayaayo, macnaha haddii lacal ay wax dhacaan waa goodin kartaan, annaga balaaya dhacaysa ka ay Israa'iil macnaha guud ahaanba Maraykanka soo qabatay, dagaalkan soo gelisay, ka dhaadhicisay, kadibna tiri adinka diyaaradihiina gudaha u galaan, annaga yani xoogaasaan iyo wixii la midka ah. Wuxuu ku falanqeynayaa uu leeyahay Waxaa meesha laga arkayaa in Israa'iiliyiinta ay use gareeyeen Maraykanka, in khasaaraha ugu badan oo naf iyo maal iyo burbur marka la dhaho uu ku dhacay Maraykanka. Saldhigyadii Maraykanka o dhan Israiil darteeda loo waayay. Saldhigyadii Maraykanka ku yaal bariga dhexdhan, diyaaradahan hadda aan sheegayno, maalka iyo maraakiibta iyo markabkii weynaaye wax gaaray, kulli because of Israa'iil ayaa ay arrintaa u dhacday. Waxay leeyihiin marka Israa'iil si dadban behind the scenes ayadaa 100% sidaa u xukunta militariga Maraykanka, siyaasadiisa arrimaha dibadda. Sababtaasaa Jared Kushner iyo Steve Witkoff ay u yihiin mar walba kuwo ku lamaanan wadahadalbo Israa'iil macnaha ku saabsan. Waa laazim labadoodaas. Maxaa Israa'iil ay wakiil ka yihiin? Xataa madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka waa lagu aamini waayey wadahadalladan Bakistan, waa ay la socdeen. Waxaana la arkayay Jared Kushner oo si ugu iljabinaya JD Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka. Almuhim, arrintaas u aragtaa oo soo baxaysa haddeetaan. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Somali Islamic Quran Online.
Waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaaska diinta Islaamka. Faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashada idinka muuqda.
Akademiyadda Alxikma ee litarbiya wa tacliim ayaa hab online ubadka qurbaha ku nool ugu baraysa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta, qorista, higaada luqada Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka diiniga, iyadoo sidoo kale dugsiga lagu qaadanayo barashada luqada Carabiga. Waa dugsiga ay ka cilmi qaadanayaan carruurta iyo dadka waaweyn oo goor kasta iyo goob kasta, meel kastoo dunida aad kaga nooshahay, aad kaga baran karayso moobilkaaga gacanta, iyadoo ay kuu dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh. Waalidiinta qurbaha ku nool, waalid ka faa'iidaysa fursadan qaaliga ah, taasoo muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada asaasiyaadka diinteena Islaamka. Waxaa sidoo kale dadka loo dhigaya tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista iyo weliba fiqiga Islaamka. Ardayda la qaadanaya waa kuwo kooban. Bishan waxaa si toosa u bilaamatay isdiiwaangelinta ee waalid haatan ka faa'iidaysta Akademiyadda Alxikma ee litarbiyati watacliim ood haatan ka wacayso taleefanada shaashada kaaga muuqda. Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka, sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.